Dood ah oo hordhac ah oon ku u horumarinayno sidii qabyo qoraalka dastuurka sidii looga gungaari lahaa ama talo ay ugu yeelan lahaayeen culimaaudiinka, hordhaciisa ayuu ahaa. Guddiga madaxa bannaan dib u eegista hirgelinta dastuurka wuxuu soo bandhigayaa ma goordhow shantii cutub oo ugu horreysay uu sameeyey, uuna u soo bandhigi doono culimaaudiinka goordhow insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, taladoodana ay ka dhiibtaan markaas, ama qoraal ahaan ama talo ahaan intaba inay ka dhiibanaan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maantana waxay ahayd gogol xaar ayuu ahaa, taladooda ayaan qaadanaynay. Inta qodob ay soo bandhigeenna insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waan ku noqonaynaa, waana soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kadibna markaan isugu nimaanmo shanta cutub lasoo bandhigayana, ayagana taladooda markaas way ka dhiiban doonaan, ayadoo laysku wada faraxsan yahay. Waayo annaga waxaana dad muslim ayaa nahay, shareecada islaamka wax ka hor imaanayana marnana raalli kama noqonayno, marnana ma ogolaanayno. Waayo maxaa yeelay shareecada islaamka wixii ka hor imaanaya dastuurka ayay ku caddahayba inaan la qaadanaynin. Marka wiilkaasina wuxuu yidhi dadka see la yeeli doonaa noqday kiristiyaanka noqdo muslim ah, taas dastuurka maba lagu qori karaba. Sababt maxaa yeele dheh kitaabkeena Allay ku qorantaha waajibaadka uu leeyahay, wixii shareecada islaamka ka hor imaanayaba waxba kama jiraan, waayo dastuurkaas laguma caddayn karo, kitaabka Allay ku qorantaha waajibaadka uu marayo. Marka walaalayaal soo dhowaada, culamada diinkeena soo dhowaada, taladiina iyo go'aankiinaba waan qaadanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan waa noo xiran.